Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku falanqeyn doono jawaab kulul oo SSC Khaatumo ay siisay taliska Muuse Biixi kadib warkii qosolka lahaa ee ka soo baxay maamulka Somaliland oo sheegay inay argagixiso ay magaalada Laascaanood ay soo gaareen. Haddaba su'aalo iyo sidoo kale jawaabo kulul oo gantaalla ka culus oo SSC ay ugu jawaabtay taliska sida xun ugu jabay dagaalkii 25-kii Agosto ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kamalaalkana farasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan waqooyiga Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee hoggaanka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo galeen dagaalyahanno ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, sida ay horey u sheegtay maamulka sida xun hubka dhigista loogu sameeyey ee Somaliland, oo iyadu hadda ama sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay hubka keliya adeegsanaysay ahaa, ilaa iyo haddana dhegaha dunida iyo dadka Soomaaliyeed toona ayna warkaasi marnaba gelin. Somaliland ayaa sheegtay in xaqiijisay in ka badan 600 oo dagaalyahanno ah oo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Khalaf Shangool oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood labadii maalmeed ee u dambeysay. Haddaba warkaasi waa warka ka soo yeedhay ee taliska Muuse Biixi oo isagu sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay warkaas iyo mid lamida qorahayay, balse laakiin gadniinsho iyo sidoo kale in dunidu ay dhegaysato gebi ahaanba u waayey. Waxaana muuqata in kolba derbi isku jeexa taliska Muuse Biixi iyo beenta laga dhaadhicinaya shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ay sii laba jabaarmayaan. Dad badan oo maxasiya wax magarata ah ayaadan moodaa in wararkaasi laga gadhayo bilihii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata qaar ka mid a dadka maxasta ah iyo sidoo kale dad sheeganayay cuqaal iyo waxgarad oo la soo taagan wixii ka dhacay 25-kii Agosto magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan saldhiggii Gooja Cadde, inay ahaayeen ciidamada Somaliland kuwa laga soo saaray oo aysan dagaalkaasi ku jabin, halka madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisuna uu laba jeer laba hadal oo aan islahayn uu ka soo saaray. Isku dhexyaaca iyo wararka been abuurka ah ee sida weyn ay maamulka Somaliland u adeegsanayaan sagaalkii bilooda lasoo dhaafay waxay dhegaha ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga dheragsanayeen ayay ahayd. Madaxweynaha Somaliland maalintii dagaalkaas sida xun ugu jabay hubka dhigista lagu sameeyey waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka soo baxeen, balse laakiin qaar laga soo tegey, kuwaasina kuwii loo daadi ahaayeen. Laakiin su-aasha ka soo noqotay waxay ahayd hubkii iyo dhaawacyada la qabtay iyo saraakiisha la qabtay xaggey kaga yimideen? Isla maamulka Somaliland dib madaxweynuhu waxa uu qirtay in si xun ugu jabay dagaalkaasi, laakiin weli dadka qaarkood waxaa loo sheegaya oo loogu sheekeynayaa in dagaal aan halkaasi lagu soo jebin ciidamada Somaliland, balse laakiin ay ka soo baxeen, iyadoo ay xusid mudan tahay 15 maalin in weli dhaawacyada iyo hadhaadigii firxadka ciidamada Somaliland laga soo qaqabanayo. Haddaba jawaabta SSC ayaa sidan ahayd. SSC Khaatumo waxa ay arrintaasi ay sheegtay Somaliland ay ku tilmaamaysaa rafasho iyo sidoo kale beenihii ay Hargeysa waday sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay iyo weliba aflagaadadii joogtada ahayd ay ku haysay bulshada SSC Khaatumo, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waa in ay bulshada u soo bandhigto sida ay 609 askari oo argagixiso ah ay Laascaanood ay ku yimaadeen. Ma cirka ayay ka soo degeen? Ma badda ayay soo mareen oo ay ka soo galeen? Ma Hargeysa ayaa laga soo diray? Mise iyagoo tiknikadoodii wata ayay ka soo kicimtimeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ay kooxahani ka howlgalaan? Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaanka SSC Khaatumo, hoggaanka maamulka Somaliland waxa uu caado u noqotay sagaalkii bilood ee tagtay in bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ay la hor yimaadaan warbixinno in lagu qosla ay mudan tahay iyo mas-uuliyadda oo ay ka cararayaan. Tii u dambeysay ee ka soo baxday taliska Muuse Biixi kama duwana kuwii hore ee sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay ay wadeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in arrintaasi ay Somaliland ay ka leedahay weerar kale oo ay ka fuliso deegaanadeeda, taasi oo haddii ay dhacdo ay sheegeen in ay uga jawaabi doonaan tallaabo ku habboon, wixii ka dhasha mas-uuliyaddaasina ay qaadan doonto taliska Muuse Biixi ee Somaliland. SSC waxa ay u fahantay in Somaliland qoraalkii u dambeeyey ay uga gol leedahay ama ugu golxaadhayso weerar ay ka fuliso deegaanadeenna.
Jawaabteedana way heli doontaa ayaana loogu jawaabay taliska Muuse Biixi. Bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay inay si buuxda gacanta ugu hayso xuduudaheeda, nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka dadkeeda, in ayna diyaar u tahay inay kala shaqeyso hay'adaha amniga ee Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ahba ka hortagidda halista argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Haddaba dabadayaal, su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay taliska Muuse Biixi in uu dunida u caddeeyo loo baahan yahay. Kooxahaasi argagixisada waxaa la ogyahay inay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ka howlgalaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay hadda dagaal culus oo cir iyo dhulba ay kula jirto, oo deegaano fara badan oo horey uga talinayeen kooxahan laga farmarooji. Sidoo kale waxaa xusid mudan maamulka lagu eedeeyo in ay maalgeliyaan oo ay dhaqaalasiiyaan kooxahan waa maamulka Somaliland, oo iyagu in fara badan ay fartu ay ku godan tahay, sida ay siyaasiyiin iyo sidoo kale madax horeba ay sheegeen, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, oo isagu xaqiijiyey in taliska Somaliland uu markasta ka shaqeeyo dhibaatooyin ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan Puntland oo dhan ayaa maaragtay waxa weeyaan Laascaanood ka sokaysa. Marka xagee ka yimideen waa su-aalaha hadda maamulka uu weydiinhayay jawaabtooda ku jira. Ma diyaarada ayaa Laascaanood taga oo ka degay? Nimankan ma diyaaraday adeegsadaan mise Hargeysa laga soo daabulaya iyo maleeshiyad beeleedka hadda uu Muuse Biixi ayaa ah nimankaasi? Waxyaabahaasoo dhan waa su-aalaha isweydiinta mudan, waana dee beentii 9 bilood dadka Soomaaliyeed lagu leynay. 200 in ka badan baa magaalada Laascaanood laga barakiciyey. 9 8 bilood ayaa madaafiic lala dhacay, inkastoo raggii madaafiicdaasi hagi jiray iyo raggii maaragtay waxa weeye ridi jiray iyo kuwii amri jiray intaba ay gacanta ugu jiraan hadda SSC Khaatumo. Dagaalkaasina uu noqday mid lagu kala baxay. Laakiin shacabka ku dhaqan Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa weli loo sheegahayaa wararka been abuurka. Dunida iyo caalamkuba horey ayay uga jawaabeen. Waxaa kaloo xusid mudan isbuuca dhexdiisa golaha ammaanka oo arrinta Laascaanood ka fadhiistay waxa ay sheegeen in dhinaca Somaliland uu dagaal uu ka socdo, mas-uuliyadda ee dagaalkaasina ay cid qaadan doonto. Welina taliska Muuse Biixi iyo maaragtay shacabka beenta loo sheegayaba weli waxaa dhagahooda gali lah oo ay maaragtay qaadan la yihiin 32 sano dowladnimo ay sheeganayeen oo saacado kooban eber lagaga dhigay, 32 sano ciidan la dhisay oo ciidan qaran lagu sheegay oo wax ka yar 2 saacadood eber lagaga dhigay oo lagu burburiyey, 32 sano hubkii ay gadanhayeene waxay dowladdii militariga ahayd ay ka dhaxleen iyo waxay gateen iyo waxay dalal darisa ay ka soo qaadeen, wixiiba in saacado kooban gebi ahaanba ee maaragtay cagta lagu mariyey oo maaragtay waxa weeyaan lagala wareegay. Waxaana arrintaasi sababtay waa dulmigii iyo madaafiicdii aan kala sooca lahayn ee dadka shacabka lagu garaacayay. Welina afxumadii iyo dulmigii ayay sii wadaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa erey xumi nabadna waa kaga geeya, colna waxba kaama qabto. Somaliland weli waxay wadaa wixii 9kii bilood ama 8dii bilood ee lasoo dhaafay Laascaanood ay ku haysay. Welina waxaa muuqata in maaragtay waxa weeyaan si uun dadkii maaragtay Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqnaa in ay ka shaqaynayso inay kala geyso dadkani iyo deegaankani. Ma kala guurahayaan, deris baa la ahaanayaa. Kumanaan qarni oo ka horreysayba deris lasoo ahaa, wax badan oo maaragtay waxa weeyaan wili abti la isu yahay baa ka dhexeeya. Laakiin taliska Muuse Biixi jabkii kasoo gaar 25kiisii maaragtay guuxa ka dhashay iyo waxyaabo fara badan ayuu u sameynaya. Wixii haddaba umuurtaasi kasoo biiray iyo halka ay ku dambeyso abaabulkaasi iyo welibana daandaansiga dhinaca Somaliland jabkii kasoo gaadhay iyo in ay marka lasoo ragaal celiso jawaabta dhinaca SSC, umuurahaasi oo dhan isha ayaan ku hayn doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaana kusoo qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid lamid a aan ku kulmay, nabaadiina.